Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiga sugidda amniga doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Sida warkan ay noogu hayso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddiga amniga doorashooyinka. Kulanka ayaa looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Mas-uuliyiinta uu la kulmay ra-iisul wasaare ayaa iskugu jiray taliyaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, booliiska AMISOM iyo booliiska UN-ka oo ka taageera dhinaca farsamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey guddiga amniga doorashooyinka sidii ay uga qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare, isagoo kula dardaarmay in ay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan sugidda amniga ergooyinka iyo dhinacyada ku howlan hirgelinta doorashada. Dhowaan ayaa la filayaa in ay bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka, balse waxaa weli soo gabagaboobin doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.